Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah maanta waxaanu ka hadli doonaa cashiradeena entry modeliska ahaa, kii ugu horeeyey ee ahaa entryga koowaad ee loo yaqaano ICT micro entry model one. Waxaan u baahannahay marka elementskan inaynu si fiican u fahanno haddii aadan horey u fahansanayn. Haddii aad fahansan tahay, laakiin qofka un aan ugu talagalay videogan baa tahay, saaxiib. Marka waxaynu u baahannahay higher time frame iyo biaska CRT high ama low midkood in lasoo qaaday gar lahaada. Waxaynu sidoo kale u baahannahay inaynu haysano waxa loo yaqaano market structure shift. Sidoo kale waxaynu u baahannahay inaynu fahansannahay, aynu iyadana aynu naqaano order blocks iyo fair value gap. Sidoo kale waxaynu u baahannahay inaynu fahansannahay entry pointska iyo fair value gap, order block zoneska, entry pointska laga qaato ama zoneska entryga laga galo. Sidoo kale waxaynu rabnaa inaynu fahansannahay stop losska iyo fair value gapska, order blockska qaabka loola tacaamulo hadba wickiska ama bodyga iyo sidaa ugu xisaabtamaysid, iyo TP-ga oo iyadana ah meesha ugu muhiimsan targetkaaga, liquidityga, equal highska, lowska iyo fair value gapka in la buuxsho. Iyadana taas waa inaad fahansanaataa ama aan fahansannahay. Marka haddaynu sii wadno micro entry model one, waxaan u baahannahay steps inaynu raacno, stepskaas oo ahaan doona saddex step. Saddexdaa step, stepka koowaad marka wuxuu noqon doonaa higher time frame inaynu fahansannahay liquidity inuu dhacay sweep liquidity wax la yiraahdo ama CRT high ama low lasoo qaaday. Stepka labaad wuxuu noqon doonaa lower time frame inuu dhacay market structure shift ama break of structure oo lower time frame ilaa 15-ka ilaa iyo hal daqiiqo inta udhexaysa waa ka fiirin kartaa. Hadba adiga waxay ku xiran tahay time frameka aad entrygaaga aad ka qaadatid. Stepka saddexaad oo ugu dambeeyana waxay tahay fair value gapiska oo iyadana aada u muhiima oo ah meesha entryga aad ka qaadanaysid. Marka stepka koowaad haddaynu isla aragnay in aynu higher time frame aynu iska soo adkayno oo soo saxno, stepka koowaad liquidity sweeping inuu dhacay ama CRT high low midkood la qaaday ayaanu xooga saari doonaa insha Allah. Kadib baynu waxaynu degi doonaa lower time frame. Tusaalahana waxa weeye waa GBP USD oo daily time frame ah. Waxaynu arkaynaa in candleka ugu dambeeyey uu qaaday liquidity halkan hoose, liquiditygan hoose uu qaaday, kabacdina candlekan yimi oo ah order block. Order blockan markuu yimi, liquiditygana uu qaaday, baad adigu aad waxaad raadsanaysaa entryga maalinta ku xigta oo candlekan waxaad sugaysaa inuu candlekan ixtiraamo. Markuu xirmo, maalinka labaad baa entryga raadinaysaa. Maalinka labaad marka stepka labaad baynu gudbaynaa oo waxaynu ka tegaynaa stepkii koowaad. Marka stepka koowaad wuxuu noqon doonaa inaynu helno market structure shift inuu dhaco oo isla maalinta gudaheeda ya. Dailygii baynu soo aragnay order block baa lasoo ixtiraamay. 4 hour baynu soo degaynaa, inuu liquidity dhacay baynu raadinaynaa. Markii liquidity la sweep gareeyo, marka waxaynu sugaynaa oo 4 hourka la qaaday, 4 hour candle markii la qaaday ama laba candle wuxuu noqdoba. Hore baynu casharada usoo qaadanay 1 a.m., 5 a.m., 9 a.m. Haddaad xasuusatid saddexda candle ee laga target gareeyo 4 hourka waynu soo qaadanay. Marka lower highgii ugu dambeeyey iyo higher lowgii ugu dambeeyey la jebiyo ayaad entrygaaga raadsanaysaa, sida halkan aad ka muuqatid, sida halkan ka muuqata. Hadda waxaa arkaynaa in la qaaday equal lows kow, kan equal lows iska noqon karaa iyo labo. Labadaa jeer waa la qaaday, waa isla maalintii intraday, sababtaa waa kan waa Sunday, kana waa Asian. Soo markii la qaaday candlekana qaaday, halkana 4 hour time frame baa kaaga muuqda oo waxaa arkaysaa in candlekii ugu dambeeyey ee ahaa 21-kii la qaaday oo waxaa qaaday 1 a.m. 1 a.m. na waxaa furmatay London. Marka entry halkan ka diyaara, market structure shift uu 5 minute ka dhacay, thenna 15 minute market structure shiftiga uu breaker block samaysmay. Stepkeena saddexaad baynu markuu imaaneynaa oo ahaan doona markii uu dhacay marka market structure shift ama break of structure, fair value gap baynu raadinaynaa. Waxaanu fiirinaynaa in markuu priceku inoogu soo laabto fair value gapkaas, ka bacdina entrygu saasuu ku baxayaa. Intaan marka waxaan insha Allah aan kusoo gabagabeynayaa modelka koowaad ICT micro entry model one. Cashirkeena ku xiga wuxuu noqon doonaa insha Allah ICT strategy full framework buu noqon doonaa oo aan ku fiirin doono entryada ka dambeeya modelkan oo dhan.
Aad baa umahadsantihiin sidaa u taageereysaan channelka. Waan ogsoonahay qalbigan mar walba nagala socdaa. Videogan insha Allah xaqiisa siiya si aan kan kalena aan igu soo dedejiyo. Asalaamu calaykum.